Hal qodob baan tala ahaan soo jeedinaynaa. Quality baan Somaliland la rabnaa. Waxaan doonaynaa wax iskuulla soo wada maray inay jaamicadaha wada galaan. Waxaan dareensannahay masalan magac keliya haata ina shan jaamicadood lagu tago, magac keliya inaan jaamicad ka soo baxo, inaad u fiirsataan haddaad imtixaankii tihiin, haddaad wasiirkii tihiin, inuu hal arday oo iskuul ka soo baxay magaca uu qaato, uu la tego kaa, uu la tego taa, uu la tego taa. Hadhow kolkay commissionku yimaadaan jeegaraynayaan, way ku dhifanayaan uun, saa bay ugu yar dhifanayaan. Dee wuu soo baxayaa inankii, laakiin inuu jaamicad kale ku jiro jeegarayntiisa adag. Kolkaa ina la dabagala loo baahan yahay.
Waan ku soo dhaweynaynaa. Halkan waxa ah lix kuliyadood, toddobana waa magaalada. Toddobada magaalada, lix kuliyadood ba caafimaadka ah. Kuliyadda caafimaadka haddaan eegno, College of Health Sciences baa la yidhaha. College of Health Sciences waa schools iyadu markaa waa kuliyadun, laakiin waa schools: School of Medicine, School of Dentistry, School of Midwifery and Nursing, School of Medical Technology, School of Pharmacy, School of Public Health and Nutrition. Yes, intaa lixda. Kuliyat Shariica walqaanuun na waa magaalada. Shariica walqaanuun waan kala duunayo. Shariica waa shareecadda Islaamka, iyadba waa sharci, waa sharciga koobaadba. Tanna waa qaanuunkan yare wadcigeena farungurideena inagu baasgarayno. Taasina waa mid. Marka ninka shareecadda ku takhasusay waa inuu minor u qaataa kanna. Kan major buu yahay, kanna waa u minor, si maxkamadii la isku abkarto. Hadduu qaanuunkii lawgii, criminal lawgii ama civil lawgii in hadduu ku major garoobo, waa inuu shareecadina minor u qaataa. Labadiba waa inuu ka jawaabi karaa mar hadduu maxkamadda tegey. Divisionkaasina waa halkaa. Ardayda academically markaan xisaabinayno, xagga weli waxaan ka xisaabinaa xagga scholarshipka iyo waxa university classeska la dhigaayo waa 149 totalkoogu. Is the whole lot of waa duni dhan wey, fara badan yihiin. Capacity xagga dhismayaasha fasalada wax badan nama haystaan oo dhibi runtii. Enrollmentkii baa soo kordhaya. Freshmanada way naga yaraan awalo. Waxa weeye 1450 baa ka baxaya secondaryga, 1200 Camuud bay soo galeen. Gobolada ha in badan ba kaas way badan yihiin iyaguna. 1200 meelaha weeye inta Boora baan ka qaadanay soo gashay Camuud. 2000 arday baa soo gelaya maca post graduate-ka wey, diblomooyin iyaguna fresh ah oo arday cusub ah. Post graduate-ka dheer cadaaladda 2000 meelaha way soo gelayaan sanadkii Camuud oo kale. Marka qoladii commissionka maalin dhowtan la soo maray, waxaa war qolyahan kale magaalada isaga fiirsado oo dacwad nagama ah, laakiin tayadii baan ilaalinayna. Soo ma garan? Waxaa dhici karta inay secondaryyaasha xataa qortaan qaarkood. Waxa weeye over just 500, just over 500 shaqaalo, biantoni ilaa president, shaqaalaha jaamacadda ilaa 500 iyo xogay weeyaan. Marka beri dhexdaasaan madaxweynaha xogay u doorno, markaasaan madaxweyne de waa iska inkastoo dhaqaaluhu nagu xun yahay oo haddana waxaan bishii payrollka iyaga ninkanaa saxiixa. Payrollka waa $224,000 per month. Dee ragga intaa laga doonaya beri walba quarter of a million US dollars, meel kalena aan revenue ku ogeyn ahayn. Ardaygaa yar waa faqiir, faqiir waxbarayo man haddana nahay. Madaxweynuhu intuu sidaa eega buu yidhi, idinkaaba dowlad gooni haddaad intaa bil walba bixistaan quarter of a million lacag. Marka horta waa fiicannahay, sida kale progress fiican baana samaynay. I'm very grateful and waan ammaanayaa raggan vice presidentka oo ninba shaqadiisa ka soo baxay. Jaamacadda haddaad aragta wax alla waxaa qurux iyo bilic iyo qurxinteeda environmentkay ka mid tahay. Markaad soo gasho, this man is responsible for that job. Ahay, ninkaasaa ku shaqale arday iyo bilicda iyo wax oo dhan ba isaga. Marmar baan kaftana, waxaa war kanunba inqilaab igu dhigi kara because ardada iga jecel isaga oo aabba buu ku yidhahda waa student affairs, waa inaad uga dhigtaa sida waxay gurigooga joogaan. Iyagu aabbaba, iyaguna isna aabba buu ku yidhahdo base wareedhe meesha waxbaad ka wadaa malaha. Qolyahan iyaguna aad ba u fiican yihiin finance iyo human resourceka iyo ardaygii oo Ceerigaaba jooga wuu access garaynaya gradekiisii intuu samaysa imtixaanka. He doesn't have to come here in order to know it. Halkaasuu ka access garaynaya, halkaasuu iska soo register garaynaya hadduu yar habsaamayo imtixaankiisii, wax waliba halka gradekiisa. Imanka haddaad tiraahdo qoladii commissionka imaanota noo timi, waxay leedahay waxaan rabnaa ardayga freshman, ardaygaasi markuu freshman ahaa iyo markuu seniorkaaba gradekiisa inaad tusisaan. Just waa one click, that's all. Qoladana oo qolada registrationka weyn way naga maqan imankan iyagoo ammaanan yihiin. Qoladani academically Waa for the first time. Intii hore experiment bay naga ahayd oo dee kolba waxbaa noo kordhayey, laakiin this year waa marka vice presidentka iyo deanka iyo macalinka iyo ardayga ay iswada og yihiin. Policieski jaamacadda oo dhan waa wada qoraan, everything documented jaamacadda ah waxaana kaaga sheekeynay oo dhan: examination policy, research policy, student manual, yeah, teaching policy, human resource staffkii, staffing policy. Wax wal oo jaamacadda laga qadimo must be documented, oo qofkii waxaad kula xisaabtamaysaa un documentkaa qoran. Now one thing, shaqaalaha meesha jooga ee leeyahay waa permanent ee degree haysta ee xafiisyada jooga, dean iyo associate dean iyo dean iyo waa ilaa 100 iyo ziyaaday noqonayaan. Most of them Camud University bay ka baxeen, all of them masters degree bay wada haystaan, oo ama anayn laga baxeen oo jaamacadda hadda ka baxeen ama wadanada dariska kusoo barteen. Marka qolada recruitmentkooga inta kale waan shaacinaa. Wixii part timeka lama shaaciyo dee. Courseka ninkii shahaado fiican haysto baa dhiga, dabeeta hadduu doono berri waa la iska eriyay isagoo contract maha. Laakiin kuwa contracta ee Camuud ka baxa waxaan ku qaadanaa oo keliya ardayba ardaygu ka sarreeyay. For example, haddii maalin dhowta waxay weydiiyeen permission noo siiya qolada human resource, waxaan ujeedaa IT da u baahan inaan waxaad yeeshaan shantii fasal ee u dambeeyey ninka ugu grade fiican haddii raadsada ka ugu 1000 baan qaadanaa, si hadhowtaan loogan dadkan uu iska yar kadeed badan yahayo meesha ree hebel baa ku ururay iyo saasay hata haddana kuma yara taasi, laakiin ree hebel baa ku yartaa. Waxa bedelay waxa ka gaashaan oo keliya inaad tiraa kii u grade sarreeyey. Marka inta badan cabasha xaggaa kama jirto. In la hagaajo waxbarashadii, frankly, waxaa la idhaha macalimiin tababaran baa loo bahay. Macalimiin, macallin waliba inta uu dhiga hadduu hagar la-aan ku dhigayo, waxay naga dhimanay ma jirteen, soo ma garano. In fact, waxa weeye maamuladii inaynu hagaajino, iskuullada, gobollada intaba aan hagaajino. Kormeerkan imanka aad soo maraysaan waa in horta joogto yahay, monthly waa inuu jiraa. Gobolku waa inuu kormeeraa iskuulladii. Classroom based activitieskiiba aada u liidata. Wax kale meeshaa ma jiro. Meeliba meeshay ka sarraysana baahidu ka hooseysana baahida u badan. The best teachers adduunka kale waxaa la geeyaa uulada ilaa sanadka shanaad. Matalan Maraykan markaad joogto, anu specializationka waa educational psychology, waa learning theorieska. Sanadkii ugu dambeeya teaching practice baan sida meelaha kale u baxnay. Macallimiinta ugu fiican waa kuwa hoosta la geeyo, waa subject teachers ma ahe, waa iyagu waxa weeyaan class teachers. Alifkaa xumaad albaqruuq kugu sugaa haddii la odhan jiray, hadda practically baan u aragnay. Hadda waxaa noo imanaya arday aan physics aada u aqoonin iyo xisaab aada u aqoonin, engineering buu rabaa in loo dhigo, gradekeediina uu sitaa. Macallimiinta hoose ee primaryga dhiga haddaana degree haysan, macallinka ugu fiican waxaad tirahdaan sanadka Camuud University baanu scholarship u siinay, oo ninkii tayada ugu fiicnaa waanu qaadan, scholarship baanu siin. Scholarshipkan aynu raadinayno ardada secondaryyaasha ee gobolka hala siiya intaa leh, waxaad ka dhigtaan profession based, oo macallinkii la in service lacag uma kordhin kartaan. I know very well because you don't have it and we don't. Si aad u motivate garaysaan, waxaad tidhahdaa macallimiinta kuwa ugu fiican ee sanadkaa lasoo recommend gareeye wax ka dhiga waxaanu siinaynaa professional growth, jaamacadda Hargeysaanu geyn, Tacamudeed baanu geyn. Marka tusaalena uga dhigtaan oo sanadkii aad tidhahda intaasoo macallin baanu xaggaa geynayo, aanu ana nagu badinina, laakiin waanu ogolahay wixii macquula wax taraya.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, isu keenay inagoo nabad qabno, caafimaad qabna. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa Jaamacadda Camuud, madaxda Professor Saleebaan iyo madaxda kale. Professor Saleebaan oo ah dee aabihii tacliinta sare ee Somaliland, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka Ilaahay hakaajisa siiyo, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu uun ahayd ujeedada iyadu ilaa iyo Saylac baanu ka soo noqonay, ilaa Geestiir, markaa tuulooyinkaas oo dhan baanu soo marnay. Dee aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Jaamacaduhuna wayna kinin, waa inaanay academic oo kale waa inaanay ku ekaanine. Adduunyada waxaa looga taliyaa jaamacadaha. Marka waa in researchkoodu intay sameeyaan dee policyga wadanka iyo xeerka la sameynayo uu saameyn ku yeesho. Ama haddii kale haddaa research imika soo sameysaa, waan hubaa intaasoo research ma haysaan. Researchkaa sidee loo hirgelinayaa recommendationskiina? Haddii kale researchku markaa qofka wax fiican bilaabaana intaasaa kaga dayanayso ilaa waxa ka faa'iidaysa dee qof aan kasoo dhalan doona. Qofkii wax xun bilaabaana dee waxa xun buu ku dambeynaya, iska noqonayaa xibri cala warqa haddaanay aqoontii halka gaadhin kabalka dhaafinde. Laakiin in recommendationkaasi ay baarlamanka maraan, golaha wasiirada maraan, Businesska kuwa laga sameeyo waxbarashada ayaa weliba inooga daran dee qualitygeeda sidaynu u hagaajinayno, dee Camuud ay hormuud ka noqotay iyo researchkeedu haddii laha yidhaahdo oo berigi dambe aynu gaadhno. Markaa dee coronavirus baa dhacay, waa in Camuud iyo jaamacadaha kale lagu soo noqdaa. War maxaad haysaa? Berigi dhowta waa tii la wareeray, waad arkaysa. Security-ga in xitaa researchka dee laga sameeyo 100-ka sanee soo socda Somaliland nabadgelyadeeda maxaa ku ah halis, maxaa ictiraafka waa in research through research evidence based, haddii kale de waxay ila tahay bay noqonaysaa. Markaa taana dee wasaaraddu waxay doonaysaa imika inay runtii xoogga saarto in jaamacadaha xaggaa researchka wixii resource loo heli karo sidii loo dhiirigelin karo haddii Ilahay yidhaahdo. Qorshaha waxaa noogu jira in abaalmarin la sameeyo sanadkii oo la dhaho macalinkii u fiicnaa, maamulihii u fiicnaa. Marka waxaan isweydiinay sidee loo cabirayaa maamulihii u fiicnaa iyo macalinkii u fiicnaa. Marka tusaale ahaan imtixaanka eightka oo kale iyo ka form fourka oo kale dee factorieska lagu cabirayo inuu ka mid noqdo la yidho medium scoreka af Soomaaliga iskuulkabaa ugu sarreeya kaa, dabeetana macalinkii dhigi jiray Waa in la helaa.
Waa in la helaa.
De markaa imika anagu lacag iyo baanu ka fikiray meeshaanu ka keeni lahayne, adigan meesha ka dhowday noo sheegay, waxbana idinkuna badan mayno intaa qaadi kartaa sidii berigii dhowd markaan dhaa intaasaanu qaadi karnaa inaa annagaa ka bixin doonaa. Markaa jaamacadan waxaynu ka codsanaa halkan fursaddan oo ka faaidaysanaya, waxaynu doonaynaa inaynu qabano sanad walba shirweynaha horumarinta waxbarashada Somaliland oo dabeetana research papers lasoo diyaariyo, qofba dee meelahaynu aynu xoogga saarno. De markaa Camuud kolley waxay nagala qayb qaadan doontaa xataa sida loo qabanayo iyo sida loo diyaarinayo researchada. Jaamacadahana waxaynu u samayn doonaa dee at least inaan standardization in wax loo sameeyo oo aanu digriiga oo dee mamnuuc ninka digrii ku bixinaya 2 sano iyo dee kaas digrii maahe, waa iska yara wuxuu ka dhigay meesha waa inaan dukaan noqon. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.